Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan janalka wararka. Maanta waxaan idiin haynaa Khadra Silimo oo ka hadashay meherka Alta iyo Kiin Jaamac, ballanna u qaaday inay hees badan u samayn doonto. Balse marka hore intaynaan u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa, walaal macaan, adigoo raaliya inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale gambaleelka furatay si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Fanaanada Khadra Silimo oo u hambalyeysay qoyska cusub ee dhidibada u taageen lamaanaha qarniga, fanaaniin qaali ah Maxamed Alta iyo Queen Kiin Jaamac Yare oo meherkoodu ka dhacay cariga Maraykanka. Khadra Silimo oo boggeeda Snapchatka iyo Facebooka hambalyo farxad leh hawada u soo marisay mucaashaqiinta isdoortay, iyadoo u ballan qaaday inay hees cusub usoo qaadi doonto xilliga xafladda arooskooda. Waxaana barta ay Facebooka ku leedahay soo dhigtay fariin qoraaleed sidan u dhignaa: "Hambalyo meher farxad badan. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada fanaan oo igu qaali ah, Maxamed Alta iyo Kiin Jaamac. Alfa mabruuk, guurkiina gacal iyo sokeeyaba lagu wada farax. Gobbaa tihiin iscaashaqay, weligiin jira. Dhowaan hees aan idinkugu soo talagalay baan idiin soo qaadayaa, wada noolaada oo farxad ku waara." Khadra Silimo waxay tidhi sidaani: "Hambalyo meher farxad badan. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa laba fanaan oo igu qaali ah, Maxamed Alta iyo Kiin Jaamac. Alfa mabruuk." Waxayna sii raacisay: "Guurkiina gacal iyo sokeeyaba lagu wada farax, gobbaa tihiin iscaashaqaye, weligiin." Waxayna ku dartay: "Dhowaana hees ayaan idiin soo qaadi doonaa." Waana dabcan hees ay ugu tala gashay lamaanahan isdoortay ee Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta. Daawadayaal, wixii ku soo kordhaa fanka, wararka fanka iyo fanaaniinta, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si deg deg ah welina channel wararka. Fadlan si aynay ku dhaafin, rukumo oo taabo calaamadda subscribe-ka, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.